Shir ay iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Denmark iyo urur Daaniish ah oo jecel caawinta qaxootiga ayaa waxa ay ka hadleen dad ay dowladda Denmark ay kala noqotay sharcigii. Siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Sharaf.
Dowladda Deenishka ayaa soo saartay sharci cusub kaasoo dhigaya 1200 oo Soomaaliya in sharcigii lagala noqon doono, wadankoodiina lagu celin doono. Dadkaasoo deganaa 10 sano ka yar ayaa marka sharcigii la siinaya waxaa lagu siiyey haddii wadankiisu nabad noqdo in lagugu celin karo, taasoo jaaliyadihii Soomaaliyeed isugu yimaadeen iyo ururka Deenishka ee dadka shisheeyaha jeclay shir, taasoo lagaga arrinsanayay arrinkaas sidii looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa. Dad badan ayaa kasoo qayb galay arrinkana xiiseynayay kana xanaaqsanaa dad noloshoodii ka bilaabay halkan, sharcina la siiyey, shaqo bilaabay, guryo iyo reerano ku dhistay, in lagala noqon doono sharcigoodii. Hadaladii laga soo jeediyey shirkaana waxay u dhaceen sidan soo socota.
Documenti ay dowladda Soomaaliya ku saxiixin in dadka la soo celin karin, yani kuma dhiirateen Denmark in ay go-aan qaadato oo ay tidhaahdo dadka waan ku celinaynaa Soomaaliya. Waxay ugu dhiiranaysa Denmark in ay dadka ku celiso Muqdisho gaar ahaan yani waxay haystaan green light, waa in fikirkeeda malaha saa anigu qabay, waxay haystaan green light ah in dadka la soo celin karo.
Waxaanu u sheegaynaa inay dembi ka gelayaan dad masaakiin oo ka soo qaxay mashaakilka ka taagan dalka, ka soo qaxay kuwa yidhi hanaloo soo celiyo. Waxaanu oo aanu iminka haynaa akhbaarteeda dad diray Yurub ee dowladda masalayay in ay heshiiso la galeen Mark, Norway, Sweden, Finland iyo waddamo kaleetaba. Taa wax la beeninayana ma aha, wax la qariyo qurun baa ku jire. Maan tahay oo ma idiin bannaan tahay adinka oo ah mas-uulii Soomaaliyeed, adinka oo aanu ognahay carruurtii inay joogaan dibadaha ood ka soo dhoofiseen dalka, miyay idin bannaan tahay, bani aadamnimada miyay tahay in aad wiil iyo gabar ka soo qaxay dalkii oo u soo qaxay dal shisheeye oo soo dhoofisay hooyo tamaadho iyo caano ku iibisiya shaaha suuqa waxay haysatay ku soo dhoofisay si ay nolol badbaado leh uga adduunyada, waxna ugu taraan oo wax u soo bartaan dalkoodii, oo alle rajaynaya in ay intay wax bartaan dalkoodii ku laabta, in aad dowlad shisheeye ee soo dhoweeyey qaxootinimada maanta siiyey inaad ku heshiisaan oo aad dhaqaalo uga bedelataan in dalkii dib loogu soo celiyo oo loosoo masaafiriyo? War Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Wadaniyad ma ahan, Soomaalinimo ma ahan, muslimnimona ma ahan. Waanu wada jecel lahay in dalka lagu soo celiyo dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah. Qof waliba isaga ayaa jecel dalkiisa inuu ku laabto bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halkan isugu nimid ayadoo ay jirto barnaamij dowladda Deenishka, hay-adda qaxootiga, hay-adda macnaha isaga immigrationka ama socdaalku ay go'aan ku gaartay inay dib u eegto kiisaska 1200 Soomaali ah oo sharciga lagala noqonayo. Annagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ah waxaan halkaan isugu nimid caawa in aynu ku hadalno sidii aan dadkaas u caawin lahayn. Waa un laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan dadka loo soo diray inay ka jawaabaan muddada kooban, inay ku jawaabaan oo ay ku celiyaan sababta ay u doonayaan in loo dheereeyo sharcigooda oo aysan Soomaaliga u noqon karin. Taa waxaa muhiima dadku inay ka jawaabaan xilli fiican oo ay barnaamijkii ay macnaha ku joogi lahayn waddanka oo isku duba ridan oo nidaamsan iyo khatarta kaga imaan karto haddii la celiyo ay sheegaan waqti aan macnaha xilliga loo qabtay. Tan labaad waxa weeyaan tii adeerka iga horreeyay ka dhawjiye ee ahayd dadka Soomaaliyeed waa in aanan lagu celinin Soomaaliya. Sababtaana waxa ay tahay in Soomaaliya qudheeda hadda aysan ku taagnayn, ayadoo aysan ka jirin dowlad qaabili karta qaxooti ka imaanaya waddamada Yurub. Sababtuna waxa weeyaan waan ogsoonahay dadka Soomaaliyeed naftirkooda waxaa jira qaxootiyaal barakacayaal gudaha Soomaaliya ku barakacsan, magaalada Muqdisho qaar badana ku barakacsan, gobollada koonfureed oo nabadgelyadu ma xasilna. Sidaa daraaddeed annagu Soomaali ahaan waxaan leenahay, Deenishkuna baaqaan u dirayna waxa weeyaan in aysan suurtagal ahayn in dad Soomaaliyeed hadda dib loogu celiyo Soomaaliya, sababtoo ah ma jirto mekanismkii dowladeed ee dib u dejin lahaa, dibna u dhaqan gelin lahaa dadkaas, una howlgeli lahaa sida maciishadoodii, nolol maalmeedkoodii ay dalka Soomaaliya dib u heli lahaayeen.
In dowladda Denmark ay bilowday inay dad Soomaaliya ku celiso, iyada oo ku sababeynaysa arrintaas inay tahay waddankii nabad uu yahay oo dowlad sharcigana ay ka jirto. Arrintaas annagu aad baanu uga soo horjeednaa.
Mana aha wax aanu qaabili karno ama aanu aqbali karno, waayo Soomaaliya annagu waa rabnaa waddankayga aan ku noqono. Meesha waxana keentay waxa weeye duruuf. Maanta cid aan ka jeclaan lahay maanta ma jirto in la dhaho waddankiini waa nabada, waad ku noqon kartaa, Xamar baad ka shaqaysan kartaa oo waxa weeye aad danahaaga ka raacan kartaa. Halkaan joogno waa qurbe, waxaan dareemaynaa maalin walba inaan qurbe joogno. Waan rabaa inaan waddankayga ku noqono, laakiin xilligii habboonayd ma tahay weeye. Niman dowladda ka jirta Soomaaliya dowlad daciifa weeye. Waxa weeye waa dowladda iyadu ministaradeeda iyo shaqaalaheeda iyo xataa ammaankeeda aan sugi karin.
Badan oo maxaan ku dhahday la doonayo in maxaan ku dhaha sharciyada lagala noqdo, iyadoo ay sababsanayso in dalkii waxa weeye dib loogu celiyo. Dad badan oo ajaaniba oo magaranaysaa waddamo kala duwan ka yimi baa nala degan waddanka. Cid waxa weeye dadkaas waxa weeye maxaa ku waxa maaragtay ka hadashaa ma jirto. Sababtu maxay tahay Soomaalida gaarka uga dhigtay in la celiyo ama mar walba waxa weeye dib loo celiyo? Waxa weeye dowladdu inay mas-uuliyad iska saarto, waayo waxa weeye waxaa jira, sida aynu horena uu sheegnay, dadka Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya jooga xaalado aad iyo aad iyo aad u kala duwan bay ku nool yihiin. Qaxooti fara badan baa jira, dad waxa weeye xeryaha waxa weeye Muqdisho iyo agagaarkeeda ku sugan baa jira, tabaalaysan, baahi badan qaba, nabadgelyadoodu aanay ma garanaysaa sugnayn. Waxaa jira waxa weeye dowladda lafteeda, xildhibaanada iyo ma garanaysaa maxaa ku dhaha baarlamaanka iyo wasiirada, maalin walba inuu qarax dhaco oo qaarkood la laayo. Waxaa jira ciidamo fara badan oo ajaanib ah oo waxa weeye waddanka ku sugan. Sababta ay ugu sugan yihiinna waxa weeye inay amniga sugaan weeye. Haddii nabadi jirto may joogeen oo cid kale may joogteen, dee waddanka inaga isku filnaan.
Waa Maxamed Sharar, TV-ga caalamiga Somali Cable, Copenhagen, Denmark.